War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxay dowladda Itoobiya ku eedeysay inay waddo faragelin iyo iska horkeen beelaha degan gobolka Gedo. War-saxaafadeedkan ayaa dowladda Soomaaliya si kulul ugu cambaaraysay tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ee ka waddo gobolka Gedo, oo iskaga horkeenayso beelaha halkaa degan, taasoo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Saakayaa ciidamada Itoobiya oo ka soo baxay degmada Doolow ayaa u soo dhaqaaqay dhanka degmada Buulaxaawo, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday inay u ruqaansadaan Buulaxaawo. Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay derisnimo wanaag iyo nabad ku noolaansho, hase yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu caadaystay inuu colaado hor leh ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax bannaanida iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falalkan guracan ee Itoobiya ee wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intaba. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.